Halkan waa deegaanka Miirjecley oo u dhow degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaa kusoo barakacay boqolaal qoys oo intooda badani ay kasoo qaxeen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Xeraale. Qoysaskan oo markii horeba la ildarnaa abaar aad u kulul oo deegaanka ka jirtay ayaa haddana waxaa uga sii daray colaadda. Taasi waxay sababtay in qoysaskaasi ay geedaha hoostooda ku noolaadaan iyagoon haysan dhammaan adeegyadii aasaaska u ahaa nolosha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo ka warramaya xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Kusoo rafaadno saddex yaa meel dhagax oo halkaas oo dul ah waan ku rafaadno oo oonley ah waan ku oonnay. Markii dambena tuuladan baane.
Hadda ka waran bal xaaladaada caafimaad?
Hadda waa iska xanxanuunsan, dabayl baana soo gasho madaxa iyo meel walba laga ka hayo.
Dadkii kasoo barakaa Xeraale ka mid ah?
Haa.
Bishaa sako bisheedii 350 neef oo ariyahan la saddex sako iyo aan ka bixiyo arigii. Haddana hal neefa gacanta kuma hayo, sakana ka bixin maayo. Abaar 3 sano abaarin haysa, abaaraa ku dhifatay iyo cudur.
Ilaahay baa mahad iska leh, ummaddana isagaa maaragtay wax kala gaarsiin kara. Ilahay horta isagaa mahad leh. Ilaahay waxna kala gaarsiiyo, waxna kala gaarsiiyo Ilaahana siiyo. Meeshaan waxa weeye waad arkaysaan dhibaatada ka dhacday, dhibaato la koobi kara maaha. Abaar ayaa ka dhacday meeshaan 3 sano soo 3 sano jirsatay. Iyadoo abaartii hayso ayaa waxaa dhacay dad colaadis barakicisay inay misne kusoo qaxeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Adigoo hoyan waayo ma lagu hargalaa?" Waxaan naqabtay run ahaantii culays badan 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 ayaa naqabtay oo aanan awooddeeda lahayn. Marka waxay nala gashay inaan maaragtay qaylinno si caalamka warkeena u gaaro. Ama dadkan waxaa la dhihi karaa waxay ku nool yihiin waa duurjooga la dhihi karaa. Dadkan dad maaragtay lama dhihi karo, waa duurjooga la dhihi karaa. Dadkan dad waa siday ku nool yihiin aad iyo aad baan loo yaabana.
Annagoo dhibkaas iyo qabnay culayskaasi nahay, haddana waxaa ku soo barakacay dadkii dagaalada Xeraale, iyaguna aad indhihiina ku aragteen oo aad iyo aad u fara badan oo aanay magaaladu xamili karin. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalku inay u istaagaan arrintaas.
Axmed Wehliye waxa uu agaasimo ka yahay wasaaradda gargaarka ee Galmudug. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayuu uga warramay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaankaas.
Abaarihii dadku kusoo barakacay waxaa usii dheeraa maaragtay dagaalo oo maaragtay iyo isku dhacyo maaragtay maxay tahay saameeyey barakac badan. Maantay koley roolka annaga aan ku leenahay haddaan nahay wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada waxay tahay in aan u qayla dhaamino dhammaan dadka maaragtay la daala dhacaya arrimaha bini'aadanimada.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaad.